Wacyigelinta cudurka qaaxada waa tiirka koowaad ee caafimaadka bulsho kasta ee ka nool caalamka. Sanad walba 24-ta Maarso ayaa waliba la xuseeya maalinta qaaxada adduunka si kor lanka qaada wacyiga iyo fahamka bulshada ee ku saabsan kokumida dilaaganka weyn ee dilaaga adduunka. Qaaxada waana dhibaato caafimaad, bulsho iyo dhaqaalaba ee sameeyasa dadka adduunka ka nool oo dhana. Munaasabad la kuweynaya iyo xuska maalinta qaaxada adduunka iyo weliba laga qobaday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, walibana ha qabangaabiyay Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada dowladda Koonfur Galbeed. Xafladda kooban oo ku dhida isbitaalka Bayhaw magaalada Baydhabo iyo weliba ku qayb galaya xukuumadda, agaasimo hadiyada wasaaradda caafimaadka, dhakhaatiirta isbitaalada iyo kalkaaliyaalka howlgalow xarumo caafimaad ee degmada Baydhabo. Munaasabadda oo sanadkan halku dhiglanka dheki "Yes we can end TB", haa weliba un roojii korna TB-da. Inkastoo dunida dadaalo badan iyo suub yahayta, haddana cudurkan qaahada iyo weliba halis ba'an usakahaya caalamka, iyadoo 4500 qof maalintii biyoon ka dhamadayaan adduunka. Anka horeyna agaasimaha isbitaalka Bayhaw iyo injineer Cabdi Xuseen, madaxa faydhoorka wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, iyo weliba sheegana muhiimadda yeelata maalintan oo kale.
Xuska maalinta qaaxada adduunka, waxaan ognahay yani qaaxada in wadankeena dhibaato badan ay ku hayso. Marka yani waxaa sharaf weyn noo ah maanta in yani maalinkaas aan xusno, iyadoo ay nala fadhiyaan yani wasaaradda caafimaadka Koonfur Galbeed, yani team ka socdo iyo tiimkii xaruntii maanta aan joogno, Bayhaw TB Center.
2030-ka adduunyada waxay ku ballansan tahay in hygiene, sanitation, maxaa la yidhaahdaa, malnutrition, waxaa la yidhaahdo TB, waxaas dhanba in meel layska saaro. At least haddii aan wax kale la sameynin, ratekiisa in lasoo dhimo, rate of patients of TB inuu dhaco meeshuu ka yahay 80% ama 40% uu ka yahay, 20 hadduu tago waa guul. Waxaan lagu ballansan yahay 2030-ga. Conditionkan marayna ama meeshaan maraynana waa arkaysiin. Annaga waxaan jeclahay haddii aan nahay South West, saddex area ayaa waxay noo tahay hot spot, waa markaan TB ka hadlayno.
Xaanakumada shaqaalaha wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada dowladda Koonfur Galbeed oo ku hadlay munaasabadda iyo waliba iyo sheeganay iyo qaadan bulshada talooyinka iyo biyaayanga dhakhaatiirta iyo shaqaalo caafimaadka ee ka howlgalow deegaanada Koonfur Galbeed.
Caafimaadi waayeen asiga annaga in haddaan wadno cunugii ma baxaay. Marka hadda waxaanba sameynay, alxamdulilah, xaruntii oo ay ka kooban tahay Bayhaw, qeybtii SC-ga ama qeybtii OTB-ga, qeybtii TB-da. Marka waan iskaashanaayo, referralkeen dhexdeenaba aada u badan. Marka aada iyo aadaan aan u bogaadinayaa istuulkana looga soo daray. Kuwa kale horaanba aan u tijaabino, waa la yaqaanay, kanna wuu nagu cusbay, laakiin sanadkan maasha Allah aadaan ilmo badanna ay uga faa'iideysteen.
Cudurka TB waliba waa cudur haliska ah bulshada titano. Wali kaloo haliska ah caafimaadka bulshada haliska iyo wali kaloo haliska ah waliba waa dhaqaalaha iyo waa haliska iyo cudurka kan waliba aan baahanyaa in waliba in sheegada qof walba oo health providers ka ah iniyo qayb ku qaadaan. Waliba qayb ku qaado korana waliba waa wacyigelinta, ini wacyigelinta sare lan qaada. Waliba sare lan ka qaado kore wali lana xarumooyin TB ee lana Bayhaw TB iyo Baydhabo TB. Xarumaha caafimaadka waliba in sheegada oo wasaaradda caafimaadka iyo xarumo kale caafimaadka oo haydo galanta ka hayaanba, si markaas waliba wacyigelintii sare lanka qaado lanka surum hoo un dhon dadkii caafimaadka ho inaan wada surugna, waliba in sheegada ku deeri korne guul eed weyn era kora dhinaga wacyigelinta. Siisin la warqabtaan ama siisin la socotaan, waliba waa cudurkun waa cudur oo curable waay mise cudur la daaweeyi karo. Una oo daawadii haysana, baaritaankii haysana, hoo waliba waa bulshadiina waliba waa cudurkii la dhibaataysan yihiin xaafadda ka jarta, waliba waa lanku warqabna, waliba waa wacyigelin la'aan iyo lama qanyin.
Waliba waa guuldaro eed weyn waay. Markuun xarumo caafimaadka dhammaan wali ka baraarujiyaan inay saran qaadaan wacyigelinta, waliba waa iyo ku wacyigeliyaan bulshada sidii waliba waa qofkii markaas waliba waa cudurkii suspected high xarumo galaan hira si waliba waa in sheegada un ku faa'iideysadaan waliba waa daawooyinkii.
Maama Haajiyo oo ah isku hirka barnaamijka TB-da ee deegaanada Koonfur Galbeed ee Wasaaradda Caafimaadka Dowladda Koonfur Galbeed ayaa waliba ayaa sharaxaase sida laka rooji kora faafowka cudurkan halista ee bulshada.
Xarumaha TB-da waxaa yaala mashiin la dhaho GeneXpert oo lagu baaro xaakada. TB meel kastoo biniaadanka jirkiisa ku dhacda. Waxaa keena Mycobacterium tuberculosis, waxayna ku dhacdaa jirka biniaadanka Ilaahay u abuuray, aan ka ahayn timaha iyo cidiyaha. Meel kasta oo baaritaan waxaa awal lagu dhiboon jiray in qofka 3 maalin laga qaado xaako. Ilaahay wuu noo fududay iyadoo wasaaraddeena caafimaadka Koonfur Galbeed ee garab weyn ka geysatay inay hesho xuquuqdaas oo ahayd GeneXpertka mashiinka ah, kaasoo suurtagelinaya isla hal saac gudaheed inuu qofka jawaabtiis helo, negative iyo positive. Haddii cudurka laga helan, daawadii loo bilaabo. Haddii negative uu noqdan, isla maalintaas wixii kaloo talooyin ee la siiyo. Taas waa aaday noogu fududeysay. GeneKaas waxaan kaloo ugu faa'iidaysanay xilligii coronaha jir, waxaa lagu baari jiray coronaviruska. Waa mashiin intaasoo program ka shaqeeyo. Hadda waxaan ku baarnaa saddex cudur, corona haddii laga reebo TB-da. Waxaa kaloo lagu baaraa ilmihii lagu dhiboon jiray oo daawo la siin jiray, raajo lagala dawareegi jiray, SC-da rafaadla la mari jiray. Cunuga dib calaamadaha lagu arka, saxarada laga baaraa. Saxaradaas waxay keenaysaa positive ama negative, waa sidii xaakadoo kale. Ayadan faa'iideys weyn waxaa hadda ka faa'iideystay SC oo Baydhabo Hospital, Regional Hospital iyo District Hospital Bayhaw hadda ka faa'iideystay. Waxayna ugu faa'iideysteen ilmo yaroo laga noogsanaa xaaladahooda caafimaad. Waxaan farayna xarumaha nutrition ka shaqeeya sida SFP-ga, OTP-da, SC-da, cunug alle cunuga ay ku arkaan calaamadahaas inay saxarada ka qaadi karaan, ayaga keeni karaan xarunta ama ay usoo diri karaan referralka, warqad referralka inay siiyaan si ay loo tago. Haddii Beehaw u dhow yahay Beehaw, haddii isbitaalka qaybta Baydhabo uu dhow yahayna qaybta Baydhabo TB center la geeyo. Taas waxay naga caawinaya cunugii aa ku dhiboon leed ilaa non cured uu ka noqdo inuu horaan baa u ogaatid. Sababta cunuga malnutrition waxa ka dhigaya sabab la jirto, complication ay jiro oo inuu cuduro ay la kaadadaan, cuduradaas dartoodana nafaqdaro ay ku dhacdo. Marka cudurada nafaqdarada keeni kara kamid tahay TB-da. Saas darteed marka waxaan ka faa'iidaysanayna bulshadana ugu faa'iideyno mashiinkaas GeneXpertka oo saxarada ah. Cunug kastoo qufacay adoonba ku daalin, weyga hore baad qaato isbedel keeni waaye si loo baaro saxarada. Tan kale waxaa aada la rabaa innagan inaan horumarino barnaamijka la dhaho contact tracing, oo qofkan haddii cudurka laga helo lala xiriiro ehelkiisa. MDR nagu bato, anagoo dhan ma badbaadin. Ani beri ma badbaaday hadduu hal qof MDR ugu qufaco, kan kale ma badbaadaay. Marka waxaan rabnaa annaga aan iska bilaawno safetygeena, kadibna bulshadii inaan gaarsiino in TB-da ay tahay cudur airborne disease oo hawada lagu kala qaado. Xaakada hadduu qofka ku tufo uu qaadaa, hadduu kugu qufaco uu qaadaa. Marka in ka hortageen aan ka dhigano inuu qofka markuu qufacayo, markuu hindhisoonayo, markuu hamaasanayo uu afkiis daboosho. Hadday qof haween tahayna jalbaabkeeda isticmaasho. Meesha lagu tufayo ay ahaato, qof walba wacyigelin uu ku sameeyo. Haddii qufacaada xaaka la jirto aad tufaysid, duug si bulshada kale u gaarin.
Cabdiraxmaan Aladaala oo ah madaxa caafimaadka degmada Baydhabo oo hiri munaasabadda iyo weliba ang mahadnagay dadka ku qayb galay munaasabadan, waaniyo ku hadleenga cudurka halisiley iyo walyaabo lasku difaac kora si iyo badbaadanga bulshada reer Koonfur Galbeed.
Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya runtii sidaa usoo ajiibteen kulankan oo ah maalinta inaan xasuusino maalinta qaaxada adduunka, oo runtii ah xanuunkan maadaama uu yahay xanuun oo global pandemic disease ah oo runtii weliba Soomaaliya special u ah oo saameyn weyn ku leh, inaan maarata annagana maanta aan qabsano. Aad iyo aad aan kaga mahad celinaya. Wixii talo ahaa iyo wixii tusaale ahaana dhammaan takhaatiirtii iyo shaqaalihii caafimaadka soo koobay. Keliya aniga waxaan ku darsanayaa, maadaama xanuunkan uu yahay airborne disease, waxa ugu horeeyo oo la falgalahaya shaqaalaha caafimaadka maadaama yihiin, in marka ugu horeysa shaqaalaha caafimaadka inay marka hore naftooda ilaaliyaan, kadibna kan bukaanka uu ilaaliya kadib. Marka aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa sidaa usoo ajiibteen kulankan. Saas waa noogu xiran insha Allah kulankeen. Aad umahadsantiin.
Munaasabadda oo halku dheglanka dheki "Yes We Can NTB", haa waliba una rooji korna TB-da, iyo waliba yeetaa Toolaka xasuusiya waa bulshada inayo ku feejignaadaan xarumo caafimaadkan iyo seedaansa talooyinka dhakhaatiirta caafimaadka biyan yoonqaadadanga. Ibraahim Xasan Ali, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhaba.